Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Moqokori iyo khatar weyn oo lasoo sheegayo, khasaaraha dhinacyada kala gaaray oo ah mid aad u xoog badan, iyo 3 sano kadib oo Al-Shabaab dib ay u qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Moqokori. Magaaladan waxaa muddooyinkii dambe ku dagaalamayay ciidamada Macawisleeda beesha Xawaadle iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo taageero badan oo dowladda ay waayeen ciidamadii deegaanka. Ugu dambeyn saakay waxaa magaalada la wareegay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siday xaqiijiyeen ila xoogaal ah, inkastoo dowladdu ay ku mashquulsan tahay xaflado iyo waxaan loo joogin, islamarkaana si dhaba ay kaga sii jeesatay dagaalkii lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Moqokori bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa saarnaa culays aad u xoog badan, inkastoo Macawisleyda beesha Xawaadle ay aad u dadaaleen, sida ay sheegayaan khubarada xagga ammaanka, laakiin garabkii dowladda ay kaga baahnaayeen ayaa la waayey. Halkan waxaa ka dhacday musiibo aad u xoog badan. Dagaal muddo socday waxaa la sheegay dhinacyada inuu soo kala gaaray dhimasho tirabeel ah iyo dhaawac aad u tiro badan, waxaana ugu dambeyn Moqokori ay ku biirtay magaalooyinkii dib ay u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ka mid ahayd Aadan Yabaal. Dowladda wax war ah kama soo saarin, laakiin waxaa la og yahay mar walba oo la qabsado magaalo istiraatiiji ah dowladdu inay sheegto inay kaga baxday xeerad iyo inay ciidamadu ay ku naqanayaan, laakiin dismoral ahaan ciidanka dowladda ayaa aad niyadooda u liidata kadib fashil ku yimid iyo saraakiil badan oo ciidanka laga laayay, mas-uuliyadeedana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dib u habeen ku samaynaynin ciidanka, taas oo keentay in magaalooyin istiraatiiji ah lagala wareego ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee u caaboon dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.